Markii ugu horreysay ma noqon doonto, insha Allah, garab istaagga wasiirada Koonfur Galbeed. Waa markii ugu horreysay, waana sii wadi doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaa markhaati ka ah wareejintan maanta, sahaydan aan wareejinayno, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, la taliyayaashii madaxweynaha iyo wasiir heer federaal ah, ahna xildhibaan deegaanka ka soo jeedo, Wasiir Zuhuur Xaaji Culusow, oo ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo ayadana garab istaageeda muujisay oo kasoo muuqatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan adduunyada u sheegaynaa, Koonfur Galbeed way tagtay, way tallaabsatay. Waa u jeedaanoo sadar muuqda su-aalkan inay tidhaahdaa Soomaalida. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha daraawiishta, guulihii taariikhiga ahaa ay kasoo hoohiyeen dagaalkii. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo geesiyaashii shuhadaada ahaa oo ku shahiiday dagaalkaas. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, annagii ehelkoodii iyo qaraabadoodiiba samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Kuwa jiidda hore ee dagaalka ku jirana waxaan u sheegayaa inay dowladooda oo hoggaanku u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hoggaanku u yahay inay garab taagan tahay, hiil iyo hoonna garab ay u yihiin. Maanta anigoo ka mas-uula golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ahna wasiirka wasaaradda haweenka, waxaan meeshaan ku diyaarinay agab kala duwan ama sahay kala duwan. Sahaydaasoo ay ka mid tahay buskudkii saliidda ahaa oo haddii 3 bilood uu yaallo xitaa aan isbedelayn, lambar 1. Laba, waxaan diyaarinay timirtii qalalnayd. Waxaan diyaarinoo kale kalluunkii oo asliga ahaayoo weliba oomaar ah. Waxaan diyaarinay bacyihii ciidankeenna ay ka geli lahaayeen roobka, maadaama uu aan ognahay inuu ku dulda'ayo roob. Waxaan diyaarinay sijaayadihii. Waxaan diyaarinay tag aweygii ay ku cabbi lahaayeen biyaha ama shaaha. Marka waxaan rabnaa inaan oon idiin sheegayaa inaan ciidanka Koonfur Galbeed oo guulaha taariikhiga ahaa soo hohiyey inaan mar walba garab taagannahay haddaan nahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed.